Guud ahaan Isaaq Bari markaa ka imaadee beelahan Habar Jeclee maanta aan la joogo, aan hadalka ku soo koobo, duruuf runtii aad iyo aad u culus ayaa maanta ina hor taalla oo ah difaacii dalkeenna. Cidna waxba kama doonayno, cidna duunya kama dhacayno, cidna ma dulmayno, laakiin qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiig iyo dheecaan badan aynu u soo shubnay oo tacab badan inagaga baxay ayuunbaa difaaceedii halkaa u taagantii. Waxaanu isla garannay haddaanu nahay qowmiyadda Subeer Awal, guda iyo dibadba, intaa kullay wixii la heli karo ee ugu suurtagalsan aanu soo gudbinno. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta, sida madaxda dhaqankuba sheegeen, in guud ahaan jiidda Isaaq uu degan yahay oo dhan aanu wada gaadhno, sida gobollada Sool iyo Sanaag jiidda inagaga beegan marka Togdheer xaggaa looga kaco, iyadana diyaar baanu nahay. Wax kastoo aanu tari karno annana waanu taraynaa. Sidaa la sheegay, guud ahaan qowmiyadda Habar Jeclo culayska saaran iyo sida loogu soo bu'ayay nin kuumada sheeganaya ama kablalax sheeganaya uu meelo ka soo hanjabayo, waxaan leeyahay Habar Jeclo Habar walbaa la dhalatay, Garxajis baa la dhashay, Ayuub baa la dhashay, Arab baa la dhashay, Axmed Sheekh Isxaaq baa la dhashay. Somaliland inta jecel ee u dhimanaysa dhiiggeeda iyo dhacaankeedaba u huraysa ayaa la dhalatay.